Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqi ayaa dhaliilay habdhaqameedka madaxda hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah, wuxuuna tilmaamay inuu la yaaban yahay sida ay ku diidan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ayna sii rabaan in xisbigooda uu guulaysto. Waxaad arkaysaa munaasabad ay ugu magacdareen shirweynaha xisbiga, waxaana xaadir ah madaxda iyo xubnaha xisbiga. Waxaadna la yaabaysaa in nin sheeganaya hogaamiyaha xisbi oo ka soo qaybgalay kulankaasi uu markaasi kasoo qaybgalayaasha ugu sheekaynayo in doorasho qof iyo cod ah marnaba aysan qabsoomi karin, ayuu qoraal uu soo saaray wasiirku oo ku yidhi sidaasi. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale fariin u diray xubnaha muwaadiniinta ee ku jira xisbiyadaasi, isagoona ugu baaqay in ay isaga baxaan ayna ku biiraan xisbiyada ogol in dalka ay ka dhacdo doorashada qof iyo cod. Muwaadiniinta xisbiyada doorasho diidka ah ka tirsan waxaa loogu baaqayaa inay ku biiraan xubno firfircoon iyo madaxna ka noqdaan xisbiga ogol doorashada, ama iyagoo astaan u noqdaan xisbiyada aysan cidna marti uga noqon, ayuu mar kale hadalkiisa ku daray. Waxaa kale oo intaasi sii raaca wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya: magaca xisbiga iyo shaqo NGO layskuma wadi karo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisadda siyaasadeed ay ka taagan tahay dalka, taas oo ka dhalatay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashada qof iyo cod oo ay diidan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka.